Bal hablahani waxay haddaba iyagu intaasi dheer yihiin, iyagu waxayba dalbadeenba dhiiri naan dookooda iyo sida ay iyagu u jecel yihiin inay u helaan, iyo weliba baydalab inaanay iska qaadanayn inamada ee ay iyagu choose garaysanayaan dookha ay ka helaan. Nala daawada.
Koo qurxoon, wejigiisa kastoo buur ma aha, qaliirna ma aha, normal medium, iyo inuu dheer ahaado, six packs, ma fahamti? Six packs inuu lahaado, codkiisa markuu hadlo inay xaadda ku istaagayso, ma fahamta? Kaas camalaa fiican. Midda kaleetana, qofka qurux iyo lacag ma lagu raaco. Qofka qurux iyo lacag ma lagu raaco. Waxaa lagu raacaa caqliga iyo fahanka oo qofta qabo iyo inuu ku jecel yahay. Qofkaas waa qofkeyga.
Markaad quruxdiisa xoog usii sheegtid ama foolxumadiisa xoog usii sheegtid, Maxaad jeclaan lahayd inaad?
Nin foolxun saa la yeelaa. Aniga nin foolxun ma rabo, ha soo gelin, codda xataa ma iga yeelayso. Nin qurxoon, sankiisa dhuuban yahay, faruurta tan hoose guduudan tahe, indhihiisa blue sky oo yahay, ma fahamte? Tinta jilaac oo markay dabaysh soo marta iska bidayso aa la rabaa, oo cad brown ah, oo carab ahna, kuwa reer oo Xamarweyne ka imaadaan camal.
Dooqayga inaan ka hadlaan jeclahay. Waxaan jeclahay nin medium ah oo kaatikaatiga ah, oona cadeen aana qurux, aana cadeen, aana madoobeen, oo colorkiisa caadi yahay. Tan labaad, waxaan jeclahay inuu zaa'id u quruxsanay ninka, inuu murqa leeyahay jeclahay. Lacag inaa ninka ku raacdo ma fiicno, qurux inaa ku raacdo ma fiicno. Waxaa fiican inuu ninka ku cajibinayo oo dooqaada yahay. Mana jecla nimanka zaa'id isku qaadqaadaan oo quruxsan, koos berri waa laga qaadanaya. Inaan ku ekaadaan raba keligiis.
Sideed markaa dad nin qurux badan dalbatay, sideed ugu taxadiraysaa inaad ka ilaashid naagaa kale?
Anaa ka keensanaya. Marka haddaan ka keensan waayo, ana aan gacanta ka qaado, asigaa meesha doona waan u fasaxaya. Haddaan ka keensan waayo kalsoonida iyo jeceylkayga, tareenkayga, because waan isku kalsoonahay.
Aniga waxaan jeclahay qof oo adiga qurux saaid lagu sheega ma rabi, laakiinse qof adiga iska normal ah kastoo camalno aan rabaa.
Calaamadihiisa tilmaam, yacni qof indhihiisu sidee yihiin?
Qof adiga iska normal ah oo haddana like adiga caato adiga oo laga naxayo ma la rabo, caato adiga jabiiba camal ah. Haddana adiga madabkiisa cadaanna ma la rabo, adiga madow ma adiga chocolate chocolate camal. Dan haddana kabacdi nin calool leh horta hab iigu sheeganba, nin calool leh ma baraabiye. Marka qof adiga oo jabiib camal oo dhex yar eh, dan haddana kabacdi indhaha oo weyn ma ahan, indhaha adiga kasta oo normal oo iska dhexdhexaad ah. Kasta adiga waxaa la rabaa jigjig camal no.
Kol Firdowsaa la dhahaa. Waxaan jeclaan lahaa just adiga nin oo caadi ah oo colorkayga kala leh, cadaanta kama helo. Maxaa la dhahaa, yeah, who have a style, styleka niman kale.
Style nooceeya? Yacni wax dalbo, stylekaaga waa noocee? Styleka aad jeceshahay inaad heshid waa noocee?
Okay, nin aan dheereen oon gaabnayn oo adi just iska dhexdhexaad. Nin caloolena ma rabo, nin gaabana ma rabo, black sasna ma rabo, adi just beautiful colors and style.
Marka colorkaad dalbatay waa colorkee?
Waa mine. I'm a black kind of, but I'm not that black.
Wallaahi marka aan fiiriyo noloshayda sidaan jecelahay, waxaan aad u danaynayaa inaan nolosha la qaato qof aad the best u ah for the size of structure oo kale, qof dhirirkiisu macquul yahay, indhihiisoo kale ay waaweyn yihiin, sometimes fanax leh, colorkiisu uu yahay colorka Soomaalida u badanta ee maariinka ah, jirkiisu dhisan yahay, basically diintana ka dhisan, cilmiga maadigana sidoo kale ka dhisan.
Haa, laakiin waxaa la rabaa adiga dookhaaga, qofku wuxuu barto iyo waxaasi ma, laakiin colorka aad jeceshahay.
Colorka aan jeclahay.
Qaabka aad jeceshahay, qofka siduu u egyahay, ma qof gaaban, qof dheer, qof you know.
Qofku inuu middle ahaado, uusan dhirir saa'idana lahayn, gaabin saa'idana uusan ahayn, something that jirkiisuna uu yahay jir, maxaa dhahdaay, maasha Allah, attractive physical ahaan. Qofka total inuu kusoo jiitaa muhiima, sooma? That is why marka inuu qofka jirkiisa dhisan yahay, Colorka indhihiisa ama wejigiisa yahay attractive, something that.
Waxaa jeclahay dooqayga nimanka, waxaa jeclahay saddexda naag qabo inaan naagta afraad ku noqdo. Waxaa kaloo jeclahay in ninka aad u qurux badnaado. Ma aha dooqayga, sababtoo ay qof kastaa rabo. Waa inuu caadi iska ahaadaa. Midda kale, qurux waxa la samaysan kara waaye. Midda kale, waa inuu ninka aqoon lahaadaa, waa inuu aqoon lahaadaa. Maybe markaa dhahay ninka inuu saddex naag qabo, aniga waa ku afareynaa camal waaye.
Marka waxaad jeceshahay, waxaad sheegtay inaad jeceshahay nin afar saddex naagood leh oo adigu afartii aad u buuxisid. Maxaad ku dalbatay?
Waxaan ku dalbaday
Ha, marka laga soo tago lacagtiisa, aqoontiisa, waxaas oo dhan, ee aad waxaad quruxna aad ku dalbatay. Haye.
Waxaan rabaa inaan nolol cusub tuso oo naagahaas dhan ilowsi. Ku doortay inaa saddexdaas naag aa booska ka bixiyo camaleeta markaan ku galaya cashaan. Waxaan rabaa soo qaba naagihiisa, ilmihiisa, wixiisa leh, laakiin waxaan rabaa inaan noloshaas dreamkaas ka bixiyo oo nolol fiican oo noloshaas camal aan ilowsiiyo.
Marka dee ma dad baad ku soo duushay mise dookhaaga baad ciyaartay?
Dooqaygaaba ciyaar. Waxaaba rabaaba inaa ninka markaas levelkaas oo joogo inaa naagtan afraad ee khatar ka tahay camal inaan tusiyaa rabaa. Duulo ma aha.
Marka wixii oo dhan waad wada daadisay.
Wixii waa joogayaa, ilmihiisii, reerkiisa ma ka duminaayay, laakiin dreamka aan la ciyaaraa.
Nooceeya?
Waxaan dooran lahaa nin meel dhexaada oo hilibkiisa isku joogaan, caatan ahayn, aadna u buurnayn, indho iyo suniyo isku dhegan leh, suniyihiisa isku dhegan yihiin, timihiisana ay jilicsan yihiin, hilibkiisuna isku jooga, muqaadaraadkan aan cunin, sunniyahana isku dhegan yihiin, nin aan naag lahayn oo single ah sidaydoo kale.
Hadduu naag kaa daba keeno ka waran?
Taasoo ku qanacsana, walaashay jaaniskeeda siinaya.
Waxaadana kama keenaysid?
Kama keenayo.
Maxaad ku dalbatay markii hore? Waxaad sheegtay inaad dalbatay nin single ah. Maxaad markii hore u dalban weyday inaad nin xaas le dalbatid?
Nin aan anigu soo tababaran jecla.
Ya?
Nin aan anigu soo tababaray in layga daba yimaadaan jecel, laakiin in naag nin ay soo tababaratay inaan guursado ma jecli.
Markaa sidee baad hadhow ninkii aad juhdi badan ku bixisay haddana isla markiiba lagaa kaxayso, sidee dareemaysaa?
Igama kaxaysanayso, waxay la wadaagaysaa nolosha un, kaxays maaha taas.
Sii fasir.
Nolosha un bay la wadaagaysaa, kaxays maaha. Qof aad nolosha la soo wadaagto, qof kale inuu la wadaago adigu aad soo dhistay aa fiican.
Markaa maxaad odhan lahayd, waqtiga sidee baad u qaybsan lahaydeen?
Waqtiga qof walba jaaniskiisa, isbuuc isbuuc iyada, isbuuc aniga.
Markaa waad ku qanacsan tahay taa?
Waa ku Qanacsanaha.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa waaye Fartuun Cabdullaahi Cawaale. Haddaan dooqeyga ka hadlo, waxaa waaye dooqeyga nin qurux badan oo diinta Islaamka yaqaanyo, nin dheer oo dhisan oo adiga dadka dhan ay jeclaadaan. Aa dooqeyga dharkiisa caddaan yahay, white aan ahayn, Soomaali colorkiisa ah, indhihiisana madow, indho madow, ilka cadcad. Dooqeyga waa kaas. Caloosha calool la'aan, nin calool lahayn, tinta nin tin jilicsan, nin dheer.
Marka hore waxaan jeclahay nin dheer. Waxaan jeclahay nin dheer oo aan caddayn, aanan madooweyn, hindho madmadow leh, fariiro gadgaduudan leh, ilka cad yar oo sisiman leh. Dan marka xigta, six packs waa inuu lahaadaa ninka. Ninka waa nin ii qalmo kiseeye markaan maraayo, ma arkin oo la idhahaa Anisa nin bay la socotaa, oo aan la idhahin mataqaanaa nin xun bay la socotaa. Marka xigta waxaan rabaa nin timo jilcan leh. Waxaan rabaa nin mataqaanaa oo structurekiisa, qaab ahaantiisaba mataqaanaa la wada fiiriyo.
Maxaad ku jeclaatay inaad nin guursatid qurux badan?
Waad ogtahay England, marka ugu horeysa markaad jeclaato, markaad markin aad hesho nin qurux badan oo structure macaana leh, waad dareemi kartaa qof walba waxay leedahay mataqaanaa. Laakiin haddii oo nin xun aad wadato, qof walba waxay ku leedahay mataqaanaa, "Anise ninkeeda ma fiicna." Laakiin waxaan jeclahay nin oo markin oo aan ku faani karo inaan helo.
Ka waran haddii aad ninka adoo ku faanaya lagaa kaxaysto?
Ani waan masaar badanahay. Marka hore nin laba naagna ilama guursanaayo, naag kalena ilama keenaayo. Meherkab waxaan uga dhigayaa mataqaan, maba i furi kartidba, naag kalena ma raadin kartidba.
Ka waran hadduu Anisa kula guursado oo nin kastaa guursataana kula guursado?
Maya, aniga horta qof walba wuxuu leeyahay dabeecad. Dabeecaddayda ugu horeyn waxay tahay in aan marka haddii nin aan guursado, ninkaa Ilaahay ilma iga siiyo, nin kale lagama sugaayo. Hadduu geeriyoodo iyo haddii aan kala tagnaba, Kuwii aan markino aan kala helnay un baan korsanaya, nin kale ma rabo.
De hadduu ninkii adoo yar kaa tago oo kaa guursad kusoo tacabtay?
Ma u baahni. Waxaan fala suubinayaa kuwa aan iska helnay oo yaryar inaan soo korsado, aqoontooda aan ku dadaalo, waxbarashadooda ilaa iyo heer jaamacadeed, sida aniga waalidkayga hadda igugu dadaalayaan.
Okay, marka Anisay, ninkii haddii aad tidhi waan masayr badanahay, ma waxa kugu kalifay inaad masayrka isaga daysid oo aad ragba iskaga daysid?
Haa,
Mise waxaa kugu kalifay inaad carruurtaadan iyo waxaagan iskaga meeraysatid?
Maya.
Ee bal taa noo qeex.
Horta aniga waan maseer badanahay. Midda koowaad waxay tahay inaan markino aan iska ilaaliyo haddii aan markino marba la maseerayo oo naag kale ay meesha soo gasho, waa macquul, waad og tahay. Waxaan rabaa inaan cayaa carruurtayda korsado, ninna faraha aan ka qaado.
Okay, maxaad u diiday haddii aad leedahay saa ugu masayr badan tahay nin foolxuna cidiba kaa eegayo?
Ma rabo nin foolxun. Waxaan ku diiday, anigaba ma jecli nin foolxun. Waxaan jeclahay, anigaba ma jecli nin foolxun, waayo anigaba ma foolxumin. Teeda kale ma jecli, maxaan lahaye, nin mataqaanaa oo labis qaab daran labista. Waxaan rabaa qof diin lahaado, ha ahaado mataqaanaa qof shantii salaad tukanayo.
Waa hagaag. Waxaan filayaa dad badani ama dhalinyaro badan ama inamo badan oo hablaha aaladaha internetka ay baryahan isugu jawaabayeen inay daawan doonaan.